Aakhira iimaanka waxaad ka helaysaa. Allahu akbar. Kelimad subxaana Allah soo sahal maaha. Bal ku dhawaaqa subxaana Allah. Ma tidaahan subxaana Allah? Sheekh, ma tiri adugu subxaana Allah? Quluu subxaana Allah. Idinka ajir baa hesheen, anigana ajir baan helay. Man dalla calaa khayrin fahuwa ka faacilihi insha Allah. Allah yarzuqna wa iyaakum. Kalimat subxaana Allah waxaad ku tiri biliimaan, oo dee haddaadan iimaan lahayn Ilaahay kuma siiyeen kelimadda. Waa wax weyn, laakiin qiimaheeda hadda ma moogid. Waxaa la yidhi Sulaymaan calayhi salaam, oo mulkiga Ilaahay uu Sulaymaan siiyey, Nabiyullahi Sulaymaan cidu siiye male. Waxaa mulkigiisa iyo taskhiirka Ilaahay uu siiyey ka mid ahayd dabaysha ayaa qaadi jirtay sida diyaaradda dadka maanta ay u qaato. Waa dabayl aan la arkaynin, walaakin isaga iyo junuudiisi wax dhan bay xambaarsan tahay, oo meesha daruurtu ay maraysay maraysaa, oo meel bil loo socdo ayay gelin ku tegaysaa, way kaga soo noqonaysaa. Rawaaxuha shahrun, guduwuha shahrun, wa rawaaxuha shahrun. Waa min taskhiir illaahi caza wajalla, Ilaahay u taysiiriyey bay ka mid ahay. Waxaa la yidhi marka nin baa wuxuu arkay iska meel baadiye jooga oo ama beer iska qodanaya ayaa wuxuu arkay Sulaymaan iyo junuuddiisa oo dabayshaa saaranoo dushiisa maray oo ila guurayso. Markaasuu subxaana Allah yidhi baa la yidhi. Subxaana Allah, dabay subxaana Allah wuu maqlay Sulaymaan calayhi salaam, wuu soo degay. Dabayshii amar buu siiyey, soo dejiyey. Ninkii buu meesha ugu yimi, wuxuu yidhi: "Maxaa tiri?" Waxaan yidhi: "Subxaana Allah, wallaahi waxaan kuu sheegayaa, subxaana Allah haddii aad tiri ayaa mulkigayga aniga ma aha, mulku aali Daawuud oo dhan ka fadli badan. Aniga iyo aabbaha." Aabihiisna wax weyn baa Ilaahay siiyey. Waa ka Ilahay yidhi: "Waalanna lahu alxadiid." Birta hadda biraha Ilaahay maanta, yani teknolojiya horumarka Ilaahayna siiyey, waa ka Ilaahay birta noo fududeeyey oo wax kasta bir laga samaynayo, oo baabuurta iyo diyaaradda waxa dhan. Laakiin waa tu farsamo ah. Ilaahay Nebi Daawud wuxuu uga dhigay bir oo kasta oo dhanba sida cajiinka oo kale. Alanna lahu, si doon suu doono u laalaabaya. Wacallamnaahu sancata labuusin lakum liyuxsinakum min baasikum. Ilaahay Daawuud wuxuu siiyey inuu intuu istaago oo dikriga Ilaahay qabto ay shimbiruhu iyo buurahu iyo ka daba dhawaaqaan. Meel buur buwa badan buu istaagay, subxaana Allah, subxaana Allah bay ka daba odhanayaan. Ilaahay baa u waxyooday kulligood. واذكر عبدنا داود ذا إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق. Buurahoo kaa daba tasbiixsadaa quwatul iimaankay ku gelinayaan. Balfiiri, subxaana Allah markaa tiri, buurahoo dhan kaa daba yahaan subxaana Allah. Wadayra maxshuuratan lahu, shimbirahoo dhan usoo ururaan. Wuu yidhi: kelimaddaa aad ku dhawaaqday ee subxaana Allah aad tidhi ayaa mulku aala Daawuud oo dhanba ka qiimo badan. Haddaba aakhiro waxaad helaysaa subxaana Allah baad arkaysaa marka qiimaheeda, alxamdu lilaah qiimaheedaad arkaysaa. Alxamdu lilah kula fududa, laakiin Ilahay agtiisa ka weyna. Walxamdu lilah, wuxuu yidhi subxaana Allah, alxamdu lilah tamla'aani aw tamla'u maa bayna asamaawaati walard. Kalaam khayaaliya maaha, waa kalaam waaqiciya, laakiin hadda ma arkaysid. Ku yaroo dhalinyaroo jamaaco khaarijiin ka soo noqday beri oo masaajidkeenna ayaa wuxuu leeyahay, waa iska soo ag fadhiisto, waxaan bal waxay soo faa'iidaysteen aan fiirisid. Wuxuu leeyahay hadda subxaana Allah, alxamdu lilah dhulkii muggi iyo dhulka iyo cirka muggooday buuxiyeene, haddii lagu siiyo oo lagu yidhaa qaado, lacag ha lagugu bedelo, intee dhigaysaa? Intee keenay? Afraxamar waa intee keenay? Hadda bangi kuu qaado male, sanduuqaad ku ritid male, intee keenaysaa? Dhulka iyo cirkaa buuxsamaya ama celi karaysaa kuley. Wallahi waa runtiis, waa runtiis. Wuxuu yidhi iska sug, meel deeqdaa jirta, meel deeqdaa jirta oo jannadii ah. Waa kalaamuhu saxiix. Meel deeqaysaa jirta, sax weeye. Haddaad subxaana Allah walxamdu lilah tidhaahid, adigu waa iska tiri, laakiin dhulka iyo mugga iyo dhulka iyo cirka muggood baa buuxsamay, waana lagu siin, laakiin meel deeqda hadda halkan laguma hayo. Maa tataxamaluhaa. Marka fawaa'id aliimaan fi alaakhira waxaad ugu tegi doonto yaa xisaabi kara? Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Kelimat laa ilaaha ila Allah kula sahlana, Ilaahay agtiisase ka weynaa. Waxaa xadiidkii wuxuu ahaa nin baa yowma alqiyaama Ilaahay hor laho keenay. Markaasaa waxaa la yidhi: addoonkan soo maaha, soo saara bal camalkiisa.
Waxaa la soo saaray 99 sijilli, diiwaan. Diiwaan maxaan odhan karnaa? Yani waxa lagu qoro acmaasha lagu qoro waa iska diiwaan, soo ma? Ma la fahmay horta waxyaalahan diiwaanka oo mid walba, diiwaan walba wuxuu la egyahay mada albasar, ishu intay ku dhammaataa, oo kulli maxaa ka buuxa? Sayi'aad, acmaal xunxun baa ka buuxda. Waa acmaal xunxun oo wada sayi'aada oo haddii lagu daya jahannamo geynaysa. Waxaa la yidhahay miisaanka u saara, waa 99 sijilli, kullu sijillin mada albasar, walxadiidu saxiix. Waxaa la yidhi wax xasanaada ma leedaha? Yaa rabbi, maya. Ilaahay wuxuu yidhi maanta lagu dulmin maayo. Bitaaqa yar baa la soo saaray, bitaaqa yar, bitaaqa. Xadiis istacmal lafd albitaaqa, waraq yar, bitaaqa yar oo ay ku qoran tahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah ay ku qoran tahay. Markaasaa Ilaahay yidhi miisaanka kafada kale hala saara tan. Addoonka wuxuu yidhi Ilaahu, tani maxay ka taraysaa, bidaaqadan yar, sijil mid walbaba madal basar yahay oo 99 ah? Innaka lan tudlama alyawm. Haddii la saaray bidaaqadii yarayd baa ka xoog badatay oo wala liqday 99 shay oo dhan. Walan yafqula maca ismillaahi shay. Ilaahay magaciisa wax la culus noqon karaa ma jiro. Hada min fawaa'id aliimaan fi daari alaakhira. Amaa fimaarta iyo wanaagga aad helayso, dee Ilaahay janna ku geynaya. Jannada wanaaggeedana ma idinka sheekaynaa mise waqtiga waa dhammaaday? Haa, Sheekh Aadam, waa dhammaaday waqtigii. Furso kalaan ka dhiganaa, suuma muxaadaro kalaan ka dhiganaa. Jannada haddii waa laga sheekaynaya la yidhaha, ilaa fajarkaan fadhiyaynaa, ka bacdi lama dhammaanaysaba. Laanna Ilaahay jannada markuu ka sheekeeyay wuxuu ina hada la risquna maa lahu min nafaad, ina hada la risquna maa lahu min nafaad. Maba dhammaanayaba. Ilaahay isagoo qani ah oo naga deeqtoon oo noo baahnayn ayuu ina jeclaysiiyey oo jannadiisa noogu yeeray oo na targhiibiyey oo na tirtirsiiyey oo yidhi halkaa taa u shaqaysta, limithli haada falyacmal alcaamiluun. Waxay isku xidhaan culimmadu laba qaso. Waxay dhaheen nin baa duq ahaa, maalqabeen ahaa baa, maxaa la yidhi, ka dhintay. Laba nin buu ka tegey. Labadii nin xoolihii markay qaybsadeen oo ay nus iyo nus u qaybsadeen, mid gaal buu noqday labadii, midna muslim buu noqday. Kullu waaxid waxaa ku soo hagaagtay 4000 oo diinaar, kana 4000 oo diinaar. Kii 4000 ee diinaar ee muslimka ahaa, kii gaalkii 4000 kun wuxuu ku gatay laba beero waaweyn, kun kalena islaaxeedu geliyey iyo siduu ku abuuri lahaa, kun kalena khadamkii ka shaqayn lahaa, kun kalena wuxuu ku gatay guryihii iyo qusuurtii. Mid walbaba kunkaa uu bixiyey kana wuu sadaqaystaa. Wuxuu yidhi anigu jannada ayaan ka iibsaday, jannada ayaan beera ka iibsaday, kunkanna khadamka jannadan ku iibsaday. Adigu qusuur baad ka dhisatay, ku dhisatay kunka sooma, anna qusuurta jannada, khadam, anna khadamka jannada. Almuhim 4000 ninkaa waa bixiyey lilaakhira, kana afartiisii kun lidunya. Labadii nin marka ninkii adduunyadii Ilaahay waaba yani barakeeyey oo waa u barakeeyey oo waa ka qisadu marka Suurat Lkahfi bay ku timid baa la yidhaha. Wadrib lahum mathala rajulayni jacalnaa liaxadihimaa jannatayni min acnaabin waxafafnaahumaa binakhlin wajacalnaa baynahumaa zarca kilta aljannatayni aatat uklaha walam tadlim minhu shay'a wafajarnaa khilaalahuma nahara wakana lahu thamar. Muhim sheekada dhexdooda martay inuu kana yiri war Ilaahay ha ku kufrinin, akafarta biladii khalaqaka min turaab thuma min nutfa thuma min calaq thuma sawaaka rajula thuma min nutfa thuma sawaaka rajula laakina huwa Allahu Rabbii walaa ushriku birabbii axada ila aakhiri alaaya. Waxaa la marka labadeeni sidii way ku kala dhinteenoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadoodii dee midna jahannamuu galay, midna jannadii buu galay. Kii jannada galay waa loo nicmay, waxalla wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u horumarsadayna waa la siiyey. Dabadeed ninkii oo jannada ku jira oo iska barwaaqaysan oo naciimkii ku dhex jira Ayaa xusuustay ninkii kale oo wuxuu yidhi, waxaan rabaa mid qariinaan lahaayoo fi dunyaa ilaahaad hadli jiray oo odhan jiray aakhire waxaanaad rumaysan tahay. Ninkiina Ilaahay waa istusay baa leeyahy. Hadal baana dhexdooda maray, kama kaana fi dunyaa. Kan xagee ku jira? Fi jannaati cadnin tajri taxtaha alanhaar. Kanna xagee waaye? Qaacu jahannama walciyaadu billah buu ku jira. Dabadeed dhexdeedii baa hadal maray. Suuratu Wasaafaat bay ku timid. Marka bacdu ahlilcilmi labada qisa waa isku xidheen, bacdu ahlilcilmina waxay dheheen labada qisa shaqo iskuma le, walaakin fi lxaqiiqa waxa weeyaan ama ha isku xidhnaadeen ama yayna isku xidhnaanin, maa qadamtahu fi alaakhira tajiduhu. Waxaad hormarsatay aakhira ayaad helaysaa. Noloshaas jannada ahee wanaagsan ee naciimka iyo barwaaqada Ilaahay subxaanahu watacaala ku siiyey wuxuu kugu dari doonaa nolosha caadiga, wuxuu kugu dari doonaa mulki iyo boqortooyu kaa dhigi doonaa. Adduunka boqor hal nin unbaa noqon karaa. Magaalada hal madaxweyne keliyay leedahay, la madaxweyne lagama ogola, soo ma? Magaalada kalena sidoo kale, waddankan Sacuudiga oo kale hal boqor baa jira. Ka warran jannada dadka gala, mid kasta Ilahay boqor buu ka dhigaya. Dadbaha galana mid walba Ilahay boqorad buu ka dhigaya, leanna Ilahay agtiisa ciriiri ma yaallo.